Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Fighting Media. Fadlan follow YouTube-kana, subscribe. Waxaa noo suurto gashay caawa inaan waraysi la yeelano guddoomiyaha golaha shuurada culammada Soomaaliyeed, Sheekh Liibaan Diiriye, oo aanu ka wareysan doono xuska rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo weynintiisa. Sheekh Liibaan Diiriye, bal waxaad nooga warantaa xilliga uu ku beegan yahay dhalashadii nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam iyo xuska iyo mawliidka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Dhammaan muslimiinta waxaan la qaybsanayaa farxadda dhalashada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, waxay ku beegan tahay dhalashada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam 12-ka bishan aan ku jirno, Rabiicul Awal, oo ku astaysan berito oo Axad ah. Caalamka muslimiinta meel kasta ay joogaan ay u dabaaldegayaan kusoo biiridda nabigeena Moxamed sala allahu caleyhi wasalam caalamka uu kusoo biiray, raxmadna uu u ahaa caalamka oo idil. Nabigeena Moxamed sala allahu caleyhi wasalam, saad la socotaan, markuu caalamkan kusoo biiray, wakhirat al asnaam, asnaamtii xataa la caabuday way burbureen, mashriq iyo maqribna nuur ayaa ka ifay. Waana midka maanta aan ku neecaawsanayno, aan daaqsanayno oo ma garanaysaa aan ku cibaadaysanayno nuurka Nabi Moxamed sala allahu aleyhi wasalam maalinka uu dhashay noo beermay. Marka waxay ku aadan tahay dhalashada nabiga sala allahu aleyhi wasalam 12-ka bishan Mawliid oo berito ku astaysan, insha allahu tacaala.
Insha allahu tacaala. Sheekh Liibaan, ma jiraan magaalada Muqdisho oo kale ama meelaha gobolada ee dhulka deegaanada dhulka ugu muhiimsan, bal dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sunnada ah, bal tilmaan meelaha lagu xuseeyo, insha allah?
Dhalashada nabigeena sala allahu alayhi wasalam caalamul islaami meel aan lagu xusaynin maanta berito ma jirto. Caawa oo ma garanaysaa loo diyaar garoobayo xafladda berito, waxaa ugu weyn magaalada barakaysan oo Makatul Mukarama ayaa iclaaminaysay caawa oo aan arkayay inay iclaam inoo soo dirtay haddii aan nahay golaha sare culamada Soomaaliyeed. Sidoo kale Hindiya oo kale si weyn ayaa looga diyaar garoobaya caawa. Sidoo kale Yeman waa looga diyaar garoobayay. Adigu caalamul islaami meel aan dhalashada nebiga looga diyaar garoobayn berito, ma garanaysaa, Axad ah ma jirto. Haddii aan ka waramo waddankeenan Soomaaliya, magaalo aan looga diyaar garoobayn ma laha berito, khaasatan magaaladeena Muqdisho. Berito xukmatan wa shacban, xukuumatan wa shacban, waxay u diyaar garoobayaan ixtifaalku aad garanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu iclaamiyo, oo weliba berito shaqaalaha dowladoo dhan loo fasaxay dhalashada nabigeena sala allahu calayhi wasalam, oo weliba laiskugu tegi doono maxfalka weyn oo ku yaala degmada Shibis, oo berito laiskugu balansan yahay 18-ka degmo in laga soo guuro oo halka laiskugu yimaado, iyadoo la weyneynayo maalinka dhalashada xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam.
Sala allahu calayhi wasalam. Khayr Ilaahay ku siiyo sheikheena. Marka ma jiraan bulshada Soomaaliyeed waxaad ku wacyigelinayso ee ku dhegaysanaya Fighting Media kala socda?
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Bulshada muslimiinta waxaan ku wacyigelinayaa mise aan u dardaarmayaa, marka ugu horeysa waxaa waajib ku ah horta itibaaci rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, in ay raacaan Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Ilaa Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam markii la weyneynayo dhalashadiisa waxaa lagu weyneeyaa marka ugu horeyso itibaac, in la raaco sunnadiisa, la raaco hadyigiisa, la raaco iyo in la jeclaado nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka ummadda Soomaaliyeed mise ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ku boorinayaa in maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam isku dardaarmaan, nebiga ay jeclaadaan oo ay weyneeyaan dhalashada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo maalinka uu kusoo biiray adduunka waxa weeye qofkii weyneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weyneeyey. Waayo aayadda ayaa inoo sheegaysa: litu'minuu billahi warasuulihi.
Watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. Dadku markay Ilaahay ay maaragtay rumeeyaan, waxaa lagu xijiyey Nebi Maxamed inay weyneeyaan, Nebi Maxamed inay tacdiimiyaan, Nebi Maxamed inay maaragta sharfaan ayaa lagu xijiyey oo lagu waajib yeelay. Marka maadaama sidaa lagu waajib yeelay, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ku boorinaynaa quluubtooda inuu ku weynaato maantan oo kale oo ma garanaysaa nabigeena uu dhashay oo 12-ka mawlid ku astaysan. Meel kasta ay joogaanna iskugu tahniyadeeyaan farxadda ay ku farxaan Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Shafeecada nebiga ayay ku helayeen, maxaa yeelay nebiga adeerkiisoo Abiilahab ahaa ayaa markii uu dhashay farxad uu ku farxay isagoo gaal ah, ilaa iyo iminka farxaddaas maalinka Isniinta uu nebiga dhashay uu ku farxay naarta looga soo saaraa, sidii nabigeena laga wariyay sala Allahu calayhi wasalam. Fa kayfa, maxaad u malaynaysaa adigoo muslim ah, ahlu tawxiid ah, Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed taageersan oo maarta adeecay, haddii aad ku faraxdo maalinka dhalashadiisa, maxaad u malaynaysaa haddii Abiilahab oo gaal ahaa maalinka keliya oo dhashay nebiga oo Isniinta ah darteed looga soo saaraya naarta jaxiima? Marka ummadda muslimiinta ah, Nebi Moxamed farxaddiisa dantiina ayaa ku jirto, danta ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jirto, danta muslimiinta oo idil ayaa ku jirta. Waxaan isfaraynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan isfaraynaa Nebi Moxamed inaan jeclaano, maalinka uu dhashayna aan weyneyno oo aan tacdiimino, aan ku farxano, waayo farxaddiisa waxaas ayaa lagu helaa oo jannada ayaa lagu galaa oo naarta looga badbaadaa.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shuurada culimada Soomaaliyeed, Sheekh Liibaan Diiriye. Sheekh Liibaan, jasaakumullahu khayran wajaza. Fadlan page-ka Fighting Media si aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu dadaalno soo gaarsiino wararka, wacdiyada iyo guud ahaan waxaa dalka iyo dibaddaba ka jira, follow YouTube-keenana, subscribe.